Garab joogsado.
Hooyaa qabtay.
Ducaan kuu gadaane guulaysa.
Amiin, amiin.
Ducaan kuu gadaane guulaysa.
Amiin, amiin.
Rabbi ha kuu gargaare.
Gacmaha isqabsada, gacmaha, gacmaha isqabsada, gacmaha, gacmaha isqabsada, gacmaha, gacmaha isqabsada, gacmaha.
Waa guul, waa guul.
Somaliland waa guul, Somaliland waa guul.
Guulaysano qarannimada gaarkeeda siday gaarhka uga hayso, garwadeenka loo doortay iyo libinta ay gaadhay. Somaliland waa guul.
Somaliland waa guul.
Somaliland waa guul.
Somaliland waa guul.
Guul, guul. Waa guul, waa guul.
Somaliland waa guul, Somaliland waa guul.
Guulaysano qarannimada gaarkeeda siday gaarhka uga hayso, garwadeenka loo doortay iyo libinta ay gaadhay. Somaliland waa guul.
Somaliland waa guul.
Somaliland waa guul.
Somaliland waa guul.
Guul, guul.
Magacaygu waa Manaa Jimcaale Aadan Sahal. Waxaa ilaa shanta ka ugu taaganaysaa madaxweyne Muuse Biixi ugu soo dhaweeye magaalada aqoonta, degmada Shiikh. Madaxweyne, waxaa ku leenahay mar koowaad iyo mar labaad ku soo dhawow magaalada degmada Shiikh.
Anoo magacaygu yahay Samiire Xasan Nuur, halkan ilaa saaka 5-tii baan u soo baxnay madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi Xildiid aan soo dhowaynayno. Waxaan leenahay madaxweyne soo dhowow, degmada aqoonta ku soo dhowow.
Anigoo magacaygu yahay Saamiye Cabdisulub, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waxaan leenahay degmadii Shiikh, degmadii aqoonta ku soo dhowow. 5-tii saakana kaa ku istaagnay soo dhoweyntaada, aad baan kugu soo dhoweynaa madaxweyne degmadaadii Shiikh.
Magacaygu waa Nasre Maxamed Cismaan. Maanta 5-tii subaxnimo halkan waxaan u tahay sidaan madaxweynehayga u soo dhaweeyey Muuse Biixi Cabdi. Waxaan kuleeyahay ku soo dhawow madaxweyne degmadii aqoonta mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan kuleeyahay madaxweyne ku soo dhawow degmadii aqoonta.
Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi. Waxa weeye ilaa saakay 6-dii subaxnimo ilaa saacaddaasaan u taagannahay. Waxaan u taagannahay waxa weeye kalsoonidaan u hayno madaxweynaha. Markaas saa darteed madaxweyne waan ku salaamaynaa, salaam bacda salaan. Halkan waxaa kugu sugaya ardaydii, shacabkii oo dhan oo reer Shiikh ahaa.
Cabdikariin Yuusuf, halkan waxaan ku soo dhaweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland degmada Sheekh, hoyga aqoonta, hoyga ilbaxnimada, hoyga xadaaradda. Madaxweyne, waxaan ku leenahay welcome degmadaadii, welcome, taageero buuxan oo nahay Muuse.
Raxiim, anoo magacaygu yahay Cabdikariin, waxaan ilaa 5-tii subaxnimo halkan u tagnaa inaan ku soo dhaweeyo degmada Sheekh madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne, waxaan ku leenahay soo dhawow degmadii aqoonta.
Saaka u soo baxnay soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, cid ka maqani ma jirto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa soo dhoweynta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaa leeyahay madaxweyne kusoo dhow degmadii aqoonta ee Shiikh, madaxweyne kusoo dhow degmadaadii, madaxweyne kusoo dhow degmadaadi xididka la ahayd, madaxweyne kusoo dhowow hi iyo hoolba oon kula garab taagannahay. Madaxweyne, waxaa ku leeyahay degmadaada ha ka warwarin.